Dastuurka maanta la qoraayo ee lagu qoraayo Jabuuti ee idaacadu ay xayeysiiyaan, ninka xayeysiiye waa gaal, ninka heestiisa qaadee ammaana waa kaafir murtada, islaantu waa ka furan tahay, dhiiggiisu waa bannaan yahay, gowriciisu waa bakhti, hadduu dhinta qabri islaam lagu xabaali mahayo. Qolyaha halkan laga qaaday ee la geeyey Jabuuti inay tarfactiraan oy erey cilmiyeed u bixiyaan oy toosiyaan oy ereyga Soomaaliga toosiyaan oy luqo fiican ku qoraan oo luqada xamariga aan lagu qorin, muxuu ahay, ciyaal xaafiyi, ayaguna kafaratu murtaduun wey, gaalo wey, ilaan waxay u toosiyeen shirki. Alimaam Sheekh Islam Ibnu Taymiya, mujalladka saddexaad, fi bayaan talbiis aljaamic, wuxuu wa ajmaca almuslimuun cala ana man amara ashirka aw ragaba fiihi aw madaxahu aw athnaa calayhi fainahu kaafirun murtadun biijmaci almuslimiin. Shirki iyo gaalnimo ruuxii ammaana ama ummadda amra ama idma ama dhaldhaalaco xayeysiiya ama qurxiya, kulligood gaalo way biijmaaci almuslimiin. Hawshaa ninka ka qayb qaata si yar iyo saaq iyo sir waa gaal wey. Muxuu ninkaa ka hadlaya? Sharci iyo kufri ay bini aadam qoray oo la doonahayo sharcigan in lagu bedelo. Kitaabka Ilahay baa inoo yaalla, la soo dejiyey 1400 sano ka hor soo degay. Sunnadii Nebi Maxamed baa taalla. Haddii madhab lagu dhaqo, madhabkeena Shaaficiga baa qoran, minhaajkeennii baa yaalla. Intuba intii la riixo yaa la rabaa dastuur doofaarey lagu soo diyaariyey iyo muxuu ahaayey Jabuuti lagu soo diyaariyey ummadda in lagu bedelo. Haadaa waa maskh wa tabdiil lisharci illaah. Ninka ka qayb qaata Soomaaliya hawsha hala la socdo, waa ku gaaloobahaya. Lama taageeri karo, lama ammaani karo, shil laguma bixin karo, lama xayeysiin karo, lama naashnaashi karo. Waa in qurub xaan laga dhigo, ummadda looga diga wey. Hada huwa tawxiid. Sharci dejinta waxaa iska leh baarlamaanka, xukmu shacbi lishacab. Ayib, kufri baaba ku qoran cadoo qayaxan oo dhaqaala lagu bixin oo mushaar lagu qaadan, alxasaana diblomaasiya. Ninka baarlamaanka shirkigaa dejinaya dadka lama sinno, maxkamad lama keeni kara asagoon maxaa aan laga qaadin taytalka iyo shaarku labisan yahay ee baarlamaanka aan laga qaadin. Waa ninka u sarreeya ummadda. Ayib, kufrigii baa iska daa in la ammaane, asagaaba ku xukumahayaba, raain laga yahay, dhaqaalaa lagu bixin, maxaakim buu leeyahay, fan buu leeyahay, xeer ilaalin buu leeyahay, jaamacada lagaga baxaa. Ninkaa waa muxtaramba, waa ninkan ugu qiimo badan. Marka caamu riddaanu ku jiraay nin walba.